Baadhista waxaa horta sameeyey oo ku dhawaaqay cisbitaalka guud ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, isagoo markaa agaasimuhu uu ku dhawaaqay waxa weeyaan qaabka ay u baadheen iyo natiijadii ay heleen. Marka inagu waxba ku dari mayno, sababtoo maadaama investigationka iyagu sameeyeen oo ay caddayntii sheegeen. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan in la isweydiiyo, bulshaduna ay ka war hesho amaba loo caddeeyo. Ugu horeyn, markay kiisaska noocaas oo kala dhacaan, sideebaa waxa weeyaan loo baadhaa? Yaase ku shuqul leh oo ogaan kara, baari kara, ogaan kara, ama sideedaba bulshada u caddayn kara wixii dhacay wuxuu ahaayeen iyo sidii loo baadhay? Waxaynu leenahay xeerar, waxaynu leenahay dastuur baynu leenahay, waxaynu leenahay hay'ado wada shaqeeya oo wada shaqeyn ka dhexayso. Dastuurkuna mid walba shaqadiisii uu jideeyey. Marka guud ahaan waxaa inta badan meydku marka lasoo sheego waxaa ka howlgara, ama siduu sharciguba yahay, koox ka tirsan qeybta hogaanka baadhista dembiyada, CID da loo yaqaano, qeybta specially crime scene investigationka ama CSI da. Kuwaasaa inta badan ka howlgala meesha, xayndaabeeya, natiijadeeda baadha, ogaada, sheega, islamarkaana waxa weeyaan ka dhowr suga inta baadhistu ay soconayso. Laakiin waxaa markiiba halkaa ka soo caddaatay in runtii maadaama oo ay fiilkan ama dhimashadan dhacday ay ahayd dhimasho dee layska kaashan karayo, ciidamada oo ka tirsanaa, askari ka tirsanaa uu ahaa ciidanka madaxtooyada, waxay wanaagsaneed in layska kaashado, oo maadaama ciidamada kale aanay lahayn departmentka ama qeybta CID da loo yaqaano ma laha ciidamada kale. Marka ciidamada kale maadaamay lahayn, waxaa inay ka codsadaan ay tahay inay u baadhaan kiiska noocaas ah, maadaama kiisku madani iyo shicib iskugu jira, askari iyo shicibba iskugu jiray, kadibna dabeedna ay ka dhul sugaan. Laakiin waxaad moodeysaa in cisbitaalkii weynaa oo isaga inta badan shaqooyinka laga codsada, siiba xeerkan habka ciqaabta wuxuu sheegayaa qodobkiisa 23aad ee baadhista in ay boolisku samayn karaan isagoo kaashanaya xeer ilaalinta. Labadoodaasoo wada jiraba warqad u gudbiya cisbitaalka ama cidda ay doonaya waxa inay usoo xaqiijiyaan. Marka laakiin maalintii dhowd waxaa dhacday mushkilada dhacday waxay ahayd agaasimaha cisbitaalku runtii, inkastoo saaxiiba nahay, haddana wuxuu ka soo gudbay xayndaabkii sharci, waxaana ahayd inuu booliska ama CID da inuu uga dambeeyo, maadaama oo ay intaasoo hay-adood oo iskaashanaya ay ka shaqaynayeen. Taasi waa taa. Markaa taasi hawshaasina runtii waa laga wanaagsanaa. Baadhista meydka dadku waxaa laga yaaba inay la yaaban yihiin maadadan ay u dhinteen labadan marxuun. Maadada waa loo dhintaayo, waxaa laga yaaba dadkeenu inay garanayaan oo keliya ta magacan carbon monoxide ku cusub yihiin, laakiin dee berigii dalka soo gallay iyo imika laftigeeda qofka guri intuu daaqadaha xidho dhuxul ku shitaa xilligeeda qaboobaha, weliba xilligeena ku jirna, suffocation ka maadadaasaa ku baxda. Deedna qofku wuxuu noqdaa markiiba balaadhkiisa iyo maskaxdiisu oxygentaa ka yaraata, kadibna wuxuu qofku paralyze buu noqdaa, kadibna markaa qofku saasay kaga baxdaa. Meesha ugu nugule ee runtii uu qofku ka dareema markiiba oxygen la-aantu waa maskaxda bini aadanka weeyaan. Marka waxa weeyaan, sidee se loo baarayaa? Waxaa loo baaraya waxa weeyaan waa inay intaasoo unit oo ka tirsan ciidamada kala duwan ay meesha yimaadaan. Siiba sarkaalka ugu horeeya waa inuu meesha sugo amnigeeda, nidaamkeeda, dabeedna markaa xog ka soo ururiyo. Sababtaa waxaa macna samaynaya gaadhigu hadduu daaqadiisu furan tahay oo keliyaata iyo haddaanu furnayn oo keliyaata ayaa saameyn samaynayso baadhista laftigeeda, oo qofkii dee miyaa la geliyey misaa lamaa gelin macna samaynaysa. Marka koley taana iyaga waxaynu uga dambaynaynaa qoladii shaqadaa baadhay. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay runtii in arrimaha noocaas oo kale markay dhacaan in aan laga hor dhicin oo aan saxaafadduna ka hor dhicin, qolyaha kale ee lala kaashada kiiska ee sida cisbitaalka guud oo kalena ka hor dhicin, maadaama oo kiiska investigationku qofku muwaadinku xaq u leeyahay in la baadho oo loo xaqiijiyo. Marka in that case waxa wanaagsan in mar walba laga dhuur sugo cidda waxa u xil saaran, hay-adaha u madax bannaan ayaa wanaagsan.
Ku dhawaaqista sharciguna wuxuu siiyey CID da ayuu siiyey inuu waalidiintii iyo dadkii qaraabada iyo waxaasoo dhan inuu u caddeeyo siduu arrinku ahaa, maadaama hay-adahan kale waa lagu lamaaneeyo una waa soo caawiyeenuuna mustaqbalka arrimaha noocan iyo dembiyadeenu, maadaama dadkii tadawureen, waxaa wanaagsan in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo waxaas ku shaqaysa, la yidhaha forensic science ama forensic. Hay-addaasi in badan baan ka howlgalay runtii shaksi ahaan ilaa 2015-kii, oo markii ugu horreysay aan soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha, oo markaa aan mar labaadna la kaashaday, muxuu ahayday, wasiirkii hore Maxamed Kaahin Axmed. Ilaa haddana weli gaabkaasi wuu inagu jiraa. Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin bulshadu ay u baahan tahay, takhasus ahaana aan runtii aan aad anigu u leeyahay. Dadkana waxaan ugu bushaareynaya runtii haddii arrimaha noocaas ah laga howlgeli waayo, dad fara badan oo kale ayaa hadhow soo kordhi karta. Marka in that case waxa weeye mar walba waxa wanaagsan in bulshada loo caddeeyo waxa ay yihiin. Marka intaasaan kusoo koobaya anuu kelmadeyda maanta aan clipkan duubay.
Ujeedo waxa ugu weynaa diidintaadu markaas arrinta maxay tahay adigu dad soo qor?
Guud ahaan jurisdiction baa, sharci baa waddanka ka jira, xeer baa ka jira. Ku dhawaaqista cisbitaalka guud ma laha.
Meydka baaritaankiisa ku
Meydka baadhista ku dhawaaqida inuu saxaafadda uu sheego isaga just only investigationka qaybtaa laga cuskaday oo weliba documenti. Innaga mushkiladda ina haysata waxay document kuma wada xidhiidhno, laakiin waa in documentkii loo soo gudbiyey xeraalintii CID du soo gudbisay waa in uu isaguna ku celiyaa jawaabtoodii kadib markaa ay CID du ku dhawaaqdo. Iyagaa u igman, iyagaa xeerku sideeyey, jideeyey, iyagoo xeerku siiyey. Waa mamnuuc, waana gaf sharci qofka hadduu intaa ile ku xadgudbo oo waxa weeyaan hay-ad kale oo madax bannaan oo sideedii shaqada u gudanaysa inuu waxa weeyaan inuu ka hadlo ama uu ku dhawaaqo. Taasaan ayaa runtii ayaa qalad ah oo runtii aan loo adkeysan karin, maadaama hay-adihii shaqooyin baa ka dhexaysa, shaqooyinkii waa in laisku ixtiraamaa. Marka saas taasa ayaa qalad. Ta labaadee kalena waxa weeyaan dadkeenana mid baan ku baraarujinaya, waxay tahay midaan ku baraarujinaya runtii markuu wax dhacaan areadaa ay wax ka dhacaan waa mamnuuc inay dadku yimaadaan. Siiba waxa weeyaan waxay contamination ama ay xumaynayaan meesha, raadad badan iyo xogo badan oo la heli lahaa ayay keenaysaa. Marka taasina runtii waa laga yaro wanaagsan yahay in markiiba dabeedna faraha la geliyo oo raad badan baa imika la heli lahaa. Marka intaasaan ayaa runta ay tahay.